Saaka lagu waabariistay magaalada Qabridahar oo ka tirsan deegaanka Soomaalida rasaas xoogan oo ka dhacaysa magaalada, iyadoo markaasi la arkay dad shacab ah oo sidoo kale goobta markaasi midadkooda yaaleen, sidoo kale dhaawacyo ayaa lagu arkay goobta. Dhibka waxa geystana ama falkaas waxaa geysta wuxuu ahaa nin askari ah oo ka tirsan ciidamada qaranka Itoobiya ee militariga. Ninkaas ayaana markaa waxay ka dambeeyey, waxaa la yidhi waxa uu noqday mid rasaasta uu si joogta ah uu furo, waxaana ilaa hadda dadka la xaqiijiyey inta ku dhimatay waa lix qof. Waxaa ku jira wiil iyo hooyadii sidii naloo sheegay. Sidoo kale waxaa ku jira nin iyo xaaskii oo runtii dhacdooyin murugo leh ay maaragtay muujinayso. Sidoo kale dhalinyaro ayaa ku jira oo runtii maaragtay maanta markaasi hadda dadka magaalada Qabridahar joogana qabrigooda u dareereen. Sidoo kale magaalada ayaa xaaladeeda ilaa haatan kacsan. Sidoo kale arrintan ayaa si weyn deegaanka Soomaalida looga hayaa, waxaana la arkayay in ilaa iyo haatan dhimashada dhaawaca ay marka marka dambe soo badanayso, iyadoo markii ugu horreysay dhimashadaba ay ahayd afar qof, haatana dhimashada marka marka dambeyso way soo taraysaa. Hadda inta la xaqiijiyey waa lix qof. Dhaawac ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu sideed qof gaaray. Ilaa iyo haatan weli waxay leeyihiin shacabka intaas way ka badan kartaa. Qallalaasaha magaaladan hadda waxay u muuqdaan kuwo shacabka hadda ay markaas ay qaarkood gadudeen, balse ilaa hadda ma jiro wax banaabax oo dhacay, laakiin wadooyinka magaalada dhan baa xiran. Magaalada dareenkeedana aad buu u kacsan yahay.
Waayahay, marka maxay tahay sababta? Ma la og yahay ninkan ka tirsan ciidamada militariga dadka shacabka u leeyahay?
Cabdinaasir, dhacdadani dhacda ka horeysay ayaa jirta tan lamid ah. Sidoo kale waxay ka dhacday goobo kaloo kamid ah deegaanka Soomaalida, kamid tahay magaalada Goday. Ciidamada militariga tan iyo markii baabiyey ciidanka gaarka iyo booliska, dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo soo laalaabtay, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in tani ay sabab u tahay maadaama ciidanka iyo booliska maadaama ay joogeen marka hore magaalooyinka inay iyaga amniga magaalooyinka sugi jireen, balse hadda maadaama meelaha qaarkood ciidan laga sameeyey militariga Itoobiyana waxaa looga samaystay, waxaa imaanaysa ayaa laleeyahay mar walba isku dhac. Horey sidoo kale waxaa u jirtay dhacdo tan lamid ah in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida, xildhibaan Juweriya, sida hore aan dhegeystayaasheena ula wadaagnay, ogaa inay ku baxday gacanta militariga oo askari sidaan lamid ah uu kaas ku furay garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal ee magaalada Jijiga, taasoo keentay in dad badan ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena xildhibaanada ku dhimato. Wasiirka maaliyadda oo hadda hadlay oo markaas la arkay qoraal ku faafiyey boggiisa Facebooka, waxa uu sheegay in markaas sharciga la horkeeni doono sarkaalka dhibka geysta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.